Yaan lala hadlin.
Ha ha. May Imika ma taqaanaa ma taqaanaa waxay kusoo waxay yidhahdaan nimankaas-
Waa fuusto. Warrinku waa nin aba jeclaa ku yidhi war maxaa qaldan ya.
Ah, may inaad ma taqaanaa, may imika waxay maalin dhaweytoole anigu dee waxay og yihiin dhulka ugu faraha badan lana annagaa iskale. Waxay og yihiin haddaan ku kacno inaanay jirin bay og yihiin, moogta kowdhe dee markaa qolada subeeriyadii berigi horena alliance aanu lahayn inaanu tolka nahay. Qolada subeeriyadu mala anagu isma hayno, subeeriyadda waxba nagama dhexeeyaan, waa tol baanu nahay nimankaasi.
May waxba idinkama dhexeeya nimankaas, idinka unbaa ka tegay Mahaane
nimanka waxba nagama dhexeeyaan. Ee iyaga waxay rabaan inay isku kaay soofeeyaan, moogta, intay isku kaay soofeeyaan ee naga dhex faa'iidaystaan.
Wee rabaa. Wee rabaa.
Haa, dee nimankan Garxajis annaga waxba nagama dhexeeyaan nimankaa, ma garanaysaa, waxba wax alla wax naga dhexeeya ma jiraan, waxna uma hayno bal nimankaa inantaa hana u dhiib, inantaa laandheeraha u dhiib.
Hanaa inaad soo dhowo buluran.
Walaal Cabdikariin salaamo.
Inaad soo dhowo, soo dhowo.
Adiga Waan dhaweynaa.
Inaad Hanaay soo dhowo.
Inaad inaad
Soo dhowo buluran oo
de inaad waa khayr khayraad. Marka nimankii maanta mudaharaad magaalada Burco horta waanu aragnaa waxa ka jira.
Waaya.
Marka magaalada Burco laga hadlayaan malaynayaa.
Haa, inaadan halkaasaa mudaaharaadda xoog le ka socdaaye, maxaad waxa waraa ka maqashay adigu?
Dee inaad mudaharaado xoogan baa ka socda. Maxaan ku dhahday qoladii Habar Jeclo oo dowladdii horumarkeedii iyo maxaan ku dhahdaye horusocodkeedii iyo maxaan ku dhahday dowladnimadii kasoo horjeedsatay un baan arkayaa.
Ma Habar Jecladii baa dowladnimadii kasoo horjeesatay?
Saasaan dareemayaa dee, ha dowladdiina shaqayso weeye, moogti.
Waaya.
Markaa dowladda dee qof kaliya ta male, qolana male, qabiilna male, moogti.
Waaya.
Dowladdu inaad roo shaqaynaysaa markaa bari min galbeed nagu dowladdu way wadataa.
Waaya.
Madaxweynuhu dee Burco muu tegin weli, laakiin Berbero kasoo noqday, laakiin wuu tegi doonaa. Dee Burco waa deegaankiisa, waa nin Garxajisa, weliba Habari oo weliba magaadaa intuu isku darsaday.
Waaya, magaalada, allahu akbar, hey.
Haa.
Wallahi Habar Jeclada iyadaa magaalada soo iyadii magaalada soo shidayoo ka hadashay oo wadwaday oo hadda iyadii baa guryaheedii.
Horta inaan ka mad weydiin doontaa ciduu yahay. Dee qolooyinka qaar bay iga sii magaranaysaa. Xabaal xigtaba ka maarmi weyday baa layidhi inay magaaladii kale yihiin. Magaalooyinku magaalooyinku waynay magaranaysaa kala joogsadaani, bal yaro warayso.
Cabdikariin waa ku
Waay.
Soo dhawow in adeer.
Kee?
War waa ku salaamay Cabdikariin.
Wareer Cabdikariin, inaad waxaan jeclaan lahaa ninkaa ay ugu qoran tahay awal sare inaad ii soo qabato. Anigu horta raggan dee magaranaysaa horta
Sug waaya, Okay, awal
Ah, ina tiri waa ina tiri
Magaaladiiba.
ma inaad ii
War Ayuubow, inaadan maxaad ahayd adigu? Sug, Ayuub.
Ayuub Maxamed waayo. Haa.
Ya.
Inaad yara horta waxayaan daraa
Magaalo,
Magarxajis.
Magaalada maxay ahayd? Magaalada maxay?
Magaaladaye.
Way shaxshaaq weeyaan, way shaxshaaq.
Salaan sare, salaan sare, dub baan u fadhiistay, ku soco hadda, way magaadaysan yihiin.
Inaad yarkaad hana, inaad hana yarkaad.
Cabdikariinow.
Inaad yaray, anigu horta ma taqaanaa, maanta waxaa hadlay nin Habar Yoonisa baa hadlay oo weliba reer Caynaasha. Waa dhegeysanaya, ma dhegeystay tolow Cabdikarino? Dad dhegeystay kule waad dhegeysatay. Ninkaasi wuxuu ka hadlay Saab TV ayaa laga duubay. Wuxuu yidhi warniyahow, sheekadan magaalada iyo wuxuu yidhi la sameeyey buu yidhi waa sheeko lagu dumanayay Somaliland. Haddana halkaa usoo noqday, wuxuu yidhi haddii sheeka magaalada la sameeyo Somaliland baa dumaysa buu yidhi. Somaliland gebigeeduba waxay noqonaysaa rubuc iyo kiilo bay noqonaysaa. Wuxuu yidhi kiilogana, wuxuu yidhi niman Xabushaa baa dega buu yidhi, oo dee dhulka ugu ballaaran iyagaa dega, bariga Berbere ilaa Ceergaabo, Burco ilaa bariga Ceergaabo inta u dhaxaysa iyagaa dega buu yidhi, ilaa hawdka. Waa dee waa dhul 500 600 kilomitro square. Taa marka ka yimaado nin horta waxa ay
Cabdikariin inankii mee inankaynu siinay.
Inaad bali yarkaada haaye.
Sodii soo dhigay in adeer.
Mayma soo dhigin de, inaad waan ku socday yarkaadi, inaad yarkaadi adigaba anigu May anigu cidba uma jawaabayo de, si guud baan u hadlaya.
Dambe soo dhigay imkaanaa.
Inaad yarkaadi niyo haayo, inaad maxaa qolka Cabdikarin ka siiya? War Cabdikarin oo hadalka inaad maad Aan soo dhigay.
Ha, maya, wiilkii inaad waaba iska degayey, waa yahay.
Wuu soo dhigay inaad yar horta waxaa yaan daraa horta nin horta nimanka Garxajis. Anigu horta anigu gebigayguba xitaa Habar Jeclada ma saarna. Adaba nin Axmed Faarax Axmed Ruusha baan ahay. Suldaan Maxamuud Guuled baa iga soo jeeda. Ninkii doorashada Somaliland intuu xarxariiqay xeerkaba bedelay baa iga soo jeeda, Suldaan Maxamuud Guuleed. Waa nin Axmed Ruusha weeyaan oo waxba Muuse Sixshaaq oo Axmed Ruusha intuu xarxariiqay buu ayuu xaggan iyo xaggan baa xukumo ku yidhi saasaa lagu gelaya doorashadan iyo qaata waa markayga. Ninkaas horta iga soo jeeda, laakiin waxaa yaan darra ah nimankan horta Garxajis. Anigu waa laandheeray, nimankan cumaadooda ma haysto. Waxaan sababtan waa isna baan ku sheegaya, waa niman Ismaaciil Sixshaaq, ana Muuse Sixshaaq baan oo hoos baan uga degaa, weli baan ugu Axmed Faarax baan taaganahay. Nimankaasi inaad wax weeye inay Cigaal qaylay kaga deji sida igu qaylinayay bay ayuu dhintay, Allahu naxariisto.
Magaalada la kala leefleefaya magaado.
Inaad irdaarto berikaada magaadanu maba qani Axmed Faarax baan saaranahay be.
Ku soco, hawa magaadii ku soco, xayeysiin.
Hay balika.
Ma diidayo, waa reerkayagiye.
Anaa inaad uda waay.
Dahay balnaar.
Anaa inaad irsug waay, anaa inaad irsug.
Bariikaad inaad alla wax weeye qalbiga haydin qabooji. Inaad yar wax weeye horta ma taqaanaa, anigu waxaan ninkii inta xaggana buurtaan ka soo dejiyey Muuse Biixina ku amray inuu xeerkan ku galo doorashada. Anaa ku qasbay aad baad og tahay, amarkaygaa la qaatay oo waa lagu galay doorashadii sidii. Haddana waxaan ninkii ceelaf inta ka dabaaldegay yidhi waanu hambalyeynanaa Cabdiraxmaan, iyadoo doorashada baan lagu dhawaaqinba. Inankii doorashada yeelanaya waxaa nin Muuse Sixshaaqa. Anu Muuse Sixshaaq baan saaranahayba saacadda laga bilaabo ninka. Laakiinse inaad sheekadu waxay noqonaysaa Muuse Shiikh Sixaaq iyo magaalada noqonaysaa. Laakiin waxaa yaan daraa nimanka Garxajisa laandheeraasha intay buur koreen ayay Habar Awal wadnaha rideen, Muuse Bixi bay wadnaha rideen, waxa weeye huwantay u soo raaceen, ashahaaday ka xidhaan, way ku qayliyeen, lugahay qabteen, dhulkay ka taageen. Waxaa marka ayaan daraa Garxajiska inuu laandheereeriyin waxaan ugu ku garanayaa intay dhulka ka taageen ayay mataqaanaa ayaa weliba kuwii dhulka ay ka taageen baa ayaa maanta u niikinaya. Taas ayaan daraa. Aniguna ma garanaysaa, aniguna ma garanaysaa inaan ahay qabiili, inaan ahay oo aan reer jiraan. Waxaad ku garanaysaa Muuse Sixshaaq marka laga dego. Haddaba Muuse Sixshaaq waxay la sameeyeen Habar Awal, haddana waa ka dego. Abubakar Jibriil baan ahaa, Sacad Muuse la simanahay. Abubakar Jibriil markaan ahay, Sacad Muuse la simanahay. Saddex xisbi baan leeyahay, kaa Wadani iyo waxaan leeyahay Kulmiye. Waa nin reer Daahira, nin Axmed Faaraxa iyo nin Cali Barraa. Waa Muuse Sixshaaq bay ka degeen, Habar Awal hoos bay uga degeen. Waa Abubakar Jibriil. Saddex xisbi baan kula soo baxay, waan dhex anaa dhex marsaday komishanka doorashooyinka qaranka ee dadka dhexdhexaadinaysa, anigaa iska lahaa, saan doonaaban bahasha ka yeelay. Laakiin Muusoo la xiijiyey oo wadnaha la riday oo ashahaada laga xidhay, dee inay Habar tahay u dhiikiyaan oo idhahda Garxajis waanu ku hoos nool lahay. Wallaahi waa mushkilad, wallaahi billahi. Nimanka Garxajis waa laandheerayaal, coodooda lama haysan karayo.
Waaya.
Ama ka soco.
Waaya, hanaan siinaya inaad hanaan ay qaado inaad argacaliso. Waxaan isleeyahay shaqo yar baan isleeyahay aad aadido marka waaya inaad dhamayso, laakiin hanay dhamayso.
May Cabdikariinow, eeg hadda waxaan ka murmaa inaad irma yeelaan oo eeg hadda sababaan murma qofku hadduu imka walaalka ammaaniyo, hadduu adiga ku ammaano, horta imka haddaan la murmay.
Soo dhaweyn.
Anigu Muuse Sixshaaq baan ahay, adigu magaada saran tahay.
Yaa maxaa qaldan fiidkaa gaadhay?
Anigu Muuse Sixshaaqa baan ahay dee, saddex xisbi baan Muuse Sixshaaq baan ahay dee, adigu xaggaad saran tahay marka?
Caaqil caaqil ha hadashay bal gabadha waa inaad bal gabadheeda ha tiraahdo daa. Waaya, haye, dhamayso inaad.
Fiidkow magaalada wacankaade dhoo dhulgariir inaadeer. Horta Cabdikariinow, haddaad imika walaalka aan ammaano, kii hooyada ayaa aabbahaa dhaleen ee ina baheed maanta dhan haddaan ammaanayo, hadday saantii baa kula dhashoogo aan maanta dhan ammaanayo.
War Cabdikarna waa shaqa tegaysaana, waa kusii salaamayaaye. Waxay ka yara booday odaygaa u saaran baa nin Habar Jeclaaba dhulka ka taagan, way xanaaqsantahay nanta moogta.
Dee ninkii hiidkaa Kudhigisagu meel joogi kari waay.
Gabadha maag.
Beriya Cabdikariin oo ninkeedku waar soo noqo inaad roo Yusra bari weyn kuwaas yo faa'iido ma lehe. Yusra bari weyn waa ka tegey,
Inaadan taageerayn anigu waa ku ogaayo dee, waa ka warayay isaga la kaftamaysa.
Waa ka tegay imka inama maqlaye hadda waa Yusra bari weyne inama maqlaye, wuu tegay. Inaad aragto Yusra bari weyn khayr male. Maantan Habar Jecle kusoo kala qabatay, xus meeshii saartay waynuu jeedaa. Yusra bari weyn wax faa'iiday leedahay ma jirto meesha, waa in laga tuura odaygan wuxuu anfacayo waa arrintiisa inankaa ma tegi.
Meeshiiba waxay rabaan inay ma garanaysaa war intay carabkayba marinayaan wax walba niman caadiya maahe.
Carabkay marinayaan iminka shalayto adiga arkay wuxuu halku waxaan ku uri.
Dalka iyo dadkaba difaaci lahaa, uu odhan lahaa maxaa inoo dana, maxaa inaga xumaaday, maxaa inoo toosay, maxaa inoo hagaagay, muu odhanin. Halkaasuu nimankii bacmushtarkaa Subeera walla shir uu yidhi soo kaalaya, imsaa haysaan, maxaynu samaynaa, hagbad maydu ila geli lacagtii meeday.
Weli dayn ma dayn buu raadinayaa hanaay, ma dayn buu raadinayaa weli?
Dayn buu raadinayaa. Markaasuu leeyahay waa inaynu findhicil samaysanaa. Ka war managa findhicil ba u baahan rag dadka ficnada iyo beri beri horaan waxaan samaysanay. Wuxuu ku leeyahay findhicil ilkaha laga ugu fadho waa inaynu samaysanaa. Dadka buu ilkii ka daadinaya, waxaa looma jeedo. Marka odaygu waad arkaysay shalay findhicil buu ka hadlayey. Maxaa ku dhahday, Xamse uma jawaabi karo, cid lama hadli karo. Ma taas imka Burco waa taayinka uu sheegayo, dee ninkan waa ka sheegayana waa la xidhxidhay dadkii waxa laa wuxuu ka qaban kara male. Sharciga isagaa burburiyey, yuu sharci ku qaadi? Cid sharci kuma qaadi karo. Waa Cabdiraxmaan Afcayo, cid uu sharci ku qaadi karaa inaadeer ma jirto. Waayo mar haddaad adigu sharciga gacanta ku qaadato, sharciga cidda kaa yeelaysa halkay joogta? Dee kama yeelayaan Habar Jeclo.
May inaad may horta waa run ahaan horta sharcigii meesha ka jiray Somaliland aad buu u burburay, waayo dheh Niman buur saarna oo dad laayay ayaa lasoo kaxaysto oo weliba de wax kale maxay ku heleen hadda kursiga?
Xoog iyo xoog.
Waa kuwii madaxa kaga istaageen dadka dee, ila cid kale waxba ma siiseene.
Haa.
Marka hadda yay iyagu u talinayaan caqligooda ma kuwii? Anu waxaan la yaaba, anu maalin dhaweyd nin baan la hadlayay oo iyo wiil meelaha ka hadlaan arkay. Markaas waxaan ku yidhi, niyow bal annaga iska kay, anagu niman halkaa joogo dee dagaalamay waanu nahay, laakiin waxaan idhi dee nidaamkii aad ku wada joogteen baa la burburiyey oo dowlad gacan libaax la yidhahdaa burburisay. Maxa idinku horta ma kuwa maxay u qaban weydeen horta? Bal inta annaga naga hadlaysaan, kuwa masallaha seexda ayaa qayb ka ahaa. Markaasuu wuxuu ka sheekaynayaa qaran iyo ictiraaf iyo waxaanan garanay.
Wakaa dalkan aad haddii la rabo maaragtay in dib loo soo celiyo dalnimadiisii, horta lagu soo celiyo, dee horta waa in geed inta laysla tago oo lasoo kaxeeyo. Ma aha afar Habar Jeclaa xinta inta loo yeedho in la yidhahdo saasaynu doorasho ku galay. Doorashadan xisbigan uu ku soo baxay odayga wuxuu ahaa xisbigaynu ogeyn, waa expire. Xisbiyadu kumay soo bixin, dastuur kumay soo bixin, waxay ku soo baxeen maxaa ku dhahday waxa lagu geeyey aynu badbaadina dalka. Dalkii weli alaankaa lama badbaadin, been baa lasoo sheegay. Cabdikariim.
Haye, haa inaadeer.
Ilaa hadda wax la badbaadiyey male, ilaa hadda been baa laysu sheegay inaad
Hanay, horta waxaa ii sheegtaa waxaan la badbaadiyey oo la sheego Somaliland la badbaadiyey maxay tahay? Bal fahansii. Muusa joogay Kursi buu cid ku wareejin lahaa, ciddii la doorto wuu ku wareejin lahaa.
Waa been.
Cidda la badbaadiyey oo la leeyahay la badbaadiyey maxay tahay? Bal fahansii.
Waa been, waa been de, waa wax la isugu sheekaynaya. Yacnihii waxa laay wax la badbaadiyey, wax la badbaadinaya toona ma aragno. Waxa weeyaan dadkan inay geedkii 91-kii dub isugu noqdaan, iyadoo Samaroon la wado, iyadoo Ciise la wado, iyadoo maxaan ku dhahdaayey dadkii halkaa ku heshiiyey ay isu dhammaystiran yihiin. Reerka Harti hadday doonaan dee haba diidaani oo iyaga laftahaantooda go'aan dambe laga waray go'aan dambe ku gaadhi.
Sida way hanay hadda Markaad adigu eegtay inaadan markaa sidan u eegtay sharcigiina aad meesha ka baxay, ma u malaynaysaa kanina inuu sidaa isagu hadda wax ma ku xukumi karaa sida tan baad u malaynaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadduu yidhahdo aynu salaada xaggaa u tukanno, maya baa la leeyahay, u tukan mayno.
Waay.
War miyaynaan muslin ahayn? Waar socaa la leeyahay, muslimnimada waxba kaama gelin. Aynu seexanna haddii la dhahdo caawo inta magaalada soo darta saa seexan maynu dhah, magaalada amnigeeda ku jira aynu seexano, ma seexin kara dadka. Haddii beri toole inta isku soo dareeraan tuudhaalo meheradaa la wada xidho laga xagga wax laga cunaa, ma odhan karo meherada maxaa loo xidhay, ila dadka isaga ka mas-uuliyad dadke maba haya mas-uuliyadda. Mas-uuliyad u qaadi kara Cabdiraxmaan oo maanta uu hayaa totalis ma jirto. Findhicil buu ka warramaya. Findhicil, findhicil waa maxay? Findhicilka rag ganacsataabaa keeno da ka shaqaysta. Maxaa findhiciladan iyo waxan maxaa geliyey? Dalka inuu ilaaliyo, dalka waxaan kulu shaqeeyo, uu dadkii maxaan ku dhadayay uu iscasilo oo wixii magaranaysaa uu galay hadda qirtuu idhahdo war wallaahi wuxun baan sameeyey, sidan aan ku sidii aan ku soo galay dalka si dalka aan ku wadi kara maahee. War niman yahow, haddaad tii reer Somaliland waxaan idinku wata iga qabsada inuu yidhaahdo ayaa horta u wanaagsanayd. Laakiin dee Ilaahay baan talada waafajinayn ee waxay noqonaysaa sidii kii hore ee lalahaa kabaha lagala baxay in macala dharka kan laga saaro isagoo qaawan banaanka loo tuuro. Taasay inaad noqonaysa oo xeerku noqonaya. Waayo imika waanu eegnay siiba balaayaafka lagama dheere reerkii Habaryoonis dee inaad way soo fadhiisan laayin, waxay odhan laayin waa reesha Isxaaqow maxay.